Haatan waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Hargeysa, maadaama oo aanay magaalada bartankeeda ku oolin goobo bilaasha oo ay carruurta ku ciyaari karaan iyagoo ay waalidiintoodu la joogaan amaba ay ka maqan yihiin. Waalidiin badan ayaa door biday in dhulkan cidlada ah ay yimaadaan oo ay carruurta u soo kaxeeyaan. Bal markaa waxaan wax ka weydiin doonaa waalidiinta hooyooyinka u badan ee duleedka magaalada u keenay si ay carruurtooda ula ciyaaraan islamarkaana u daawadaan iyagoo carruurtoodu ciyaarayso.
Wallaahi maalinta Jimcaha iyo Khamiista oo kale waxaanu keenaa maskaxiyan iyo mooraaliyan caruurtii. Maalintii fasaxii uu haysto gurigii baan ku xidhanaa, galbaan odhanaa TV-gii daawada, laakiin fursadu ma helo ilmuhu banaanka u baxo, laakiin ilmihii socodka iyo maskaxiyanba u fiicnaanaya, faa'iidadu leedahay taa.
Marka waxaad aaminsantihiin in jimicsiga jidheed ilmaha maskaxdiisa, korniinka maskaxdiisa ay door weyn ka ciyaarto?
Ilaa xad. Inta badan hooyadu waxay korisaa jir ahaanta, dadkeena dee Soomaalideenu u badannahay, laakiin ilmaha wax ka fiican maskaxiyan inaad koriso. Habeenkaa keliya ti aad jimicsi u saarto, wax laga yaaba si fiican u seexdo, si fiican wax kaaga cuno. Wallaahi faa'iido badan bay leedahay.
Marka ma jiraan goobo magaalada dhexdeeda ah oo hooyooyinku ay ubadkooga iyo ciyaaraya ka daawan karaan oo halkaas ma jira?
May, wadankeenu ma laha. Insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa dowladda iyo ganacsatada, cid kastoo dee maanta isleeyahay way awoodaa inay noo sameeyaan baan jecel lahay haddaan nahay hooyooyinka.
Waa hagaag. Marka muddo intee leeg bay idinku qaadataa inaad carruurta halkan keentaan? Yaase fikirka markii ugu horreysay idinku dhaliyey inaad keentaan?
Run ahaantii aniga shakhsi ahaanteyda waxa ay keentay inaan xaafadda ayaa doorkii hore soo baxday. Doorkii labaad waan ku dhiiraday inaan imaado. Maantana waa doorkii labaad aan imaado. Alxamdulilah, faa'iido badan baan ka helay. Hooyooyinka kalena waxaan kula talinaya caruurahooga gooba waxaa jira intaan kasii fiican oo dee uga dhow guryo waxaa jira koonayaasha ku yaala oon haba yaraatee aan saarahayn hooyooyinka qaar. Iminkaan waxaan ka yimi masaafo, iminka xoogaaya waan soo socdan.
Waxaan walaala u keenaa maxay hayday si ay dee jawgan qabow dee u qaataan, saasaan ugu keenaa.
Marka waa maxay faa'iidada ku jirtana?
Faa'iidada ku jirta waxa weeyaan dee waa carruur yaryar soo korayso, maxay hayday jirkoodu u baahan yahay jimicsiyo. Dee saa laajigeedaan ugu keenaa inay jawgan quruxda badan leh ku qaataan, maadaama aanay buurahan baanu keenaa dee haddaanay jirinin meelo dee carruurta la geeyo oo ay dee dalxiis loo geeyo. Dhulkeeni aanu jirin meel dee carruurta la geeya oo dee beero ama dhul baraxo ay qaataan aanay jirin. Saa laajigeeda dee nagu kaliftay inaanu dhulalkan dee keeno buurtan dusheeda iyo.
Marka magaalada gudaheedaad leedahay meelo ay ku ciyaaraan iyo ma jiraan?
Ma jirto magaalada gudaheeda iyo dee meelo kaloo dalxiis loo geeyo dee qurqurux badan, saas weeyaan.
Marka fursadda hooyooyinku ay u heli karaan in carruurtoodu halkan ay keenaan oo ay kula ciyaaraan oo carruurtii ciyaaraysa ay daawadaan ilaa intee bay laagta?
De waa anigu horta shaqsi ahaantayda markaan iska hadlo, hooyo waxaan ahay ganacsataa, suuqa weyne Waaheen baan ka ganacsadaa. Dabeeto gelinka dambe markay noqotona carruurta yar jimcayaashoo kale, khamiisyadoo kale sidan baan usoo saaraa, dhulalkanoo kalean keenaa.
Halkan iminka joognay waxaa tahay aabbaha keliya ee aanu aragnay isagoo carruurtiisii wada oo la ciyaarayo halkan jawi u keenay. Bal markaa waxaad nooga warantaa qiimo intee leeg bay agtaada ka leedahay in carruurtaada soo raacdo oo aad la ciyaarto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saab TV aad baan u salaamayaa. Wallaahi carruurtu horta iyagunba dee la qancinayaayo. Imika waxay u haystaan inaan geeyey meel dee aad u cajiiba, xaafadduna kama foga meesha. Saakaan ku yidhi waan idin geynayaa, ilaa maanta lama seexan. Dee mar hadday carruurtii faraxsan yihiin, anna aad baan u faraxsanahay. Dee aabayaashan waxaan odhan lahaa dumarkiinba carruurta wadee, dee ha la soo raaco dumarka, hala nasiiyo oo jimcaha gelinka dambe kolley waa waxaa la fadhiyaa uun cafeteria baa la fadhiyaa laga shaahaya. Marka aad baan u badgaadin lahay intaa.
Se magaalada dhexdeeda gooba ay carruurta ku ciyaaraan iyo waxa ma laha miya?
Way leeyihin, kuwa waa ka daaleen inta xaafadda waa geynay, kuwa waa ka sani waa ka xiisa jabeen. Marka kolba meel yar cusub bay doonayeen in la geeyo. Marka dee waxaan lahaa waan bogaadin lahaa in carruurta kolba meel cusub la geeyo aanay hore u arag iyagu buurtan.
Faa'iido intee leego jireed bay u leedahay baad is leedahay?
Jimicsi way u leedahay, jimicsina way u leedahay. Dee maskaxduna waa ku koraysa, waa ku faraxsan yihiin. Yaa dhir aanay arag, dhagaxaan kolba waxaanay arag bay dee la kulmaya. Halkan bahalaan xitaa kusoo marnay, yaa dacawaanu ku aragnay ayga kolley ma bogaado ay ku dhex arkaan. Marka kolley wax badan baa u kordhaya.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.